Ilaaha abuurtay dadkanaan siminba. Bugcadaha Ilaahay way isbaraka dhaamaan, ma maqasha? Bugcadaha xitaa isbaraka dhaama. Markaa anigu waxaan ku leeyahay, ama Faysal ha la qabto ama ha layska daayo. Warniyow, garoonkii aan kaaga badiyey baan joogaa. Baraasiil iyo Sacuudigii baa wada ciyaaraya. Adiguna Sacuudigii baa tahay, aniguna Baraasiil baan ka ahay. Garoonkii baynu imanaynaa. Intaas oo xidig ayaa igu soo kordhayoo ku shuudaya 9-ka iyo 7-ka iyo 11-ka saaran. Adigana Cabdiraxmaan Cirre halkan soo taagan oo tuur leh. Halkuu Muuse maray buu maraya. Hadalkaan anigu idhaahdo iminka golahan ka idhaahdaabaad adigu ku kabtamaysaa markaad iminka wareegto. Gaadhi buu fuulay, waad fuusha, maad libaaxii fuushid. Warniyow, raggaa tolkaa ee nimankaa nin makaahila baa tahay baan dee u malaynayaa. Nimankaa tolkaa ee raac. Annaga Xirsi Maxamed Kaahin buu soo raacayaa. Dee ninkaa Habar Walna cid la tartamaysaaba ma jirto. Meesha Gadabiirsi iyo Habar Jecluunbaa isku haysa, oo nina dee guddoomiyey, nina dee madaxweyne ku-xigeenkii leeyahay, xaggana uu ka yahay madaxweyne ku-xigeen. Ma garata?
May, hal midna kaa dabagey, Mujaahidow.
Ballinkaas ballinkaas tuusa soo cararaya aad meel soo dhigateen.
Ha inagu kolley ha inagu kolley Wayaaragu halkaa daqiiqa ku dareen oo kaa bixbe. Inagu kolley kama hadlayno reero. Waa ninkaa wayaarag wadani buu wataa. Wadanin waynu ogeyn dhibaatada uu qaranka Somaliland u geystay. Inaa Khaliifo xubin ka mid a baarlamaanka baad ogtahay, maanta xitaa lama casilin. Ciidamadii jabhadee galay ee xisbiga wadani u kacay meel official lagu casilay ma jiraan. Dhibaatooyinka ugu badan uu qaranka Somaliland wadani u geystay iyo Kulmiya laysma barbardhigi karaaba. Kulmiya waa xisbi 20kii sano u dambeeyey Somaliland maamuliyay
Inaad ninkana ka yar xanaajiye ii yara daa
marka wayaaragoo ku soco oo inaga daada waxyaabaha kale ee qabiiliga ah, xisbiga wadan
Maya. Inaad yar may ilaa hadda inaad yar ilaa hadda ilaa hadda isagunbaa gidarbuursi tahaya.
Nin xanaaqi maayo, hadalka siida. Nin xanaaqi maayo, nin qaran matale baa.
Laakiin annagu waxaan leenahay, annagu reer wadani baa nahay. Annagu waxaan nahay ummadaas halkaas fadhida, warkuugu cad yahay, jeegaanta cusub samaysatay, odaygii waalaayay madaxweynaha ee la baxsaday madaxtooyadu la baxsaday ee ummadda xaqoogii doorsaday ee halkaa u baxay ee yidhi keligii baan wax maamulayaa.
Waayaalow
Inaad ee talada xumaa inaad ee Cabdi ha Cabdi Caliyo.
horta waayo aragnimada Adigu ma jeceshahay Ciro in la caayo? Oo waxaan ku iri odaygii, waxaan ku iri caynkaa ahaa, sida deynta badan bulshadu tiraahdo ma ogolid. Eeg madaxda waxa wanaagsan In
Cabdi horta Cabdi horta dhegeyso. Cabdi, inaad dhegeyso. Ciro waa horta wuxuu halkan u yimiday oo madaxweyne u noqday dadkiisu inay qaarna dhaliilaan, qaarna ammaanaan. Hadda eeg wuu maanta anigaygaa baraha bulshada jooga ayaa la qaarnay caayayaan oo odhanayaan afgarooca naga aamus, qaarna odhanayaan sax waa runtii, sax waa runtii.
madax
Ummaddu waa sidaa markaad public timaadid waa sidaa moogta.
Haddaba Haddaba madaxdu
Ninkan markaa Muuse inaad wuxuu xumeeyo baan ka hadlaynaaye. Ciro meeluu madaxweyne ku haysay uu ku noqday miyaad haysaa? Meeluu talada ku qabtay miyaad haysaa? Meeluu wax ku burburiyey miyaad haysaa? Ma haysid.
Dee baarlamaanku hayeena dhegeyso,
Hadee
eeg
hadalkayaga ha ka cararine.
Dhaliishiisa waad sheegata.
Baarlamaanku hayey, baarlamaanku hayey, baarlamaanka baarlamaanka.
ay midaan sheeg eeg haddii la isdhaliilayo ay dhaliil noqoto, waayo aragnay hadday dhaliil noqoto horta qofka qof kastaaba dhaliil waa leeyahay.
Waa nin hiilkaa gaadhiye. Ha ha. Adu Cabdi Cali ma waxaa tahay inaad Kulmiye Ya.
Kowli qof kastaaba dhaliil waa leeyahay hadday dhaliil noqoto.
Adu ma inaad Kulmiyaa tahay?
Yaa.
Ma Kulmiyaa tahay? Ma Kulmiyaa tahay?
Ma anigu?
Ah.
Anigu Kulmiyena ma ihi, Wadanina ma ihi, waxaan ku iri Ucidna ma ihi.
Laakiin haybtaadu wax gee?
Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ahay.
Gobolkii?
Habar Jeclaan anigu.
Ah, way inaad way mudi kale way. Waad mahadsantahay. Nin quman baa tahay adu, nin quman baa tahay, wax fahansan moogta.
Marka
Jegaanta cusubna waa la socotaa moogta.
Maya eeg
Marka inaaderow, wiilkan baan doonaya inaan xiro fahansiiyo. Ninka ragga laba shay weligaa, ninka ragga laba shay inuu iska ilaaliyaa fiican.
ay adiguna adna wax faham.
Ma inaad waa iska daayay, anuu ma aflagaadinayaba, laakiin wuxuu sameeyay un baan sheegaynaa moogta. Okay, waa ninka raggaa geed markuu garta loo fadhiisiiyo, waa inuu ninkaas ama waa qaataa ama doqon buu noqdaayo uu rag uu nin rag oday oo sheegay wuxuu noqdaa nin gartii geedkii lagaga helay aanan qaadan oo gartaas kaga kaca oo hadhowtoo ay ku noqoto bahal fool xuno weligii ku taalla.
Ama ninku wuxuu noqdaa nin gartiisa qaato oo halkaas idhahdo war gartaa layga helay waa qaatay. Marka ninkaas hadduu garta qaato, nin ragaa waxa la dhahdaa laba nin laa la dhahaa. Laakiin ninku hadduu isku soo taagan yahay uun anaa saxsan, anaa saxsan, waa doqon, waa laclac. War arrintan maanta waddanka ka dhacday, waddankaasoo degan oo qabyaalad oolin oo nabada ayuu Muuse qabsaday. 17kii wuxuu ku khudbadeeyey fartiinaad eedi doontiin. Halkanuu isku qaaday. Ree Awdal ayuu ugu horreeyey. Inagu waxaad u haysatiin Dhulbahantaan hadda inuu ku bilaabo Gadarbuurso ku bilaabay. Gadarbuurso hadda way ka horreeyaane. War waxay dhaheen Muusow baashaad waan fahansanay, nala dhaaf. Wuu soo laabtay. Garxajis buu ku bilaabay. Garxajis way ka seexdeen. Mar saddexaad kusan u soo laabtay buu Dhulbahanta ku bilaabay. Waa madaxweynihii loo doortay ummadda reer Somaliland oo dhan.
Bal ninkan Cabdi waxaad weydiisaan, bal ninkan waxaad weydiisaan dagaalka Laascaanood muxuu ku bilaabmay? Bal weydiiya ninkan horta. Horta dagaalkii Laascaanood wuxuu ku bilaabmay dadkan u sheeg horta.
Kan anigu iga bilaa dulqaad.
Cabdi weydii.
Maya, waayo arago.
Cabdi
Horta dee waa la doodaa, doodu way wanaagsan tahay in la doodo dee. Waxa Waxyaabo badan baa lagu saxaa.
Doodii baan waday, moogtahay? Anigu muud baan u galay, Cabdi, moogtahay?
Eeg.
Anigu muud baan u galay, waan u aamusay, uu dhammaystay. Aniga hadalkaygii ninkan maba xamili karaya inaan Cabdow, bal aduu bal la hadal.
Haddaan iminka dego inta eeg, intan iminka anoo kula hadlayo, haddaan dego haddana soo noqdo, haddaan dego soo noqdo, dagaalka Laascaanood wuxuu ka bilaabmay waan kuwa aamusayaa.
Inaan nin Business man ahay anigu oo shaqaana wataa.
Dee in adeer, haddaba anagu haddaba sii reer baanu siyaasi u noo soo shaqo tagno, businesskayagii dad baanu u dirsanay. Dee haddaad business tahay, maqaaxidii orodoo dee shido. Qof maqaaxi haysta baa ku wareerinaya ama BBT haysta, waroodoo shaqo tagniyow, mise suuli baad haysataa?
Maqaxis ma haystee.
Kuwa suuliyada Hargeysa ku haysta baad tahay.
War waxaasoo sheegaysoo dhan waa lacag, waa shaqale.
Maya, eeg maya maya Eeg marya, maya, businessman baa tahay. Anigu businessman ma ihiye, siyaasi. Eeg dhiga, siyaasi baan anigu ahay, waan madax bannaanahay, businesskayga dad baa iiga shaqeeya, hawlahayga waan shaqaystay, lacagtayda meel bay ii taallaa.
Muuse caawa lala doodaya, Muuse
Niyo haddii dharidabkaa saaran yahay ragga lama soo doonto.
Carruurta yar
Wax lagugu yidhaa lagu duubaysaa. Maxaa tiri?
Carruurta yar Dhaqan xataa markaad tidhahdo waryaa waryaa bay kaa daba dhahayaan, moogta.
Anigu idhiga horta, anigu eeg, adaa eeg, adaa hadalka eeg dhegeysa, adaa hadalka qalloociyey.
War Cabdi Caliyow, ninkan iga aamusideena han doodne.
Waayo.
Dee maya, wax noo sheeg.
Eeg, wuu kaa aamusi. Mujaahidow, muurka ka gal bal haddaba. Waaye adigu waayo aragow.
Anu dhaliisha Muusuun baan wadaa, isaga xataa lama hadlin, moogta.
Maya, eeg, dhaliisha waad wadaysaa tamuuse gartay, laakiin haddana waxa weeye hadalka meel
Labadeennaa doodayne labadeennaa doodayne, waynu ku dhegaysanaynaa, muud baanu kuu gelaynaa, nala doodo. Dagaalka Laascaanood wuxuu ka bilaabmay dadkan u sheeg.
Su-aasha ugu jawaab waa kaas, muur baanu gelayna.
Waayo, su-aasha waxaa ka horeysa horta bal inaan Muuse dhaliishiisa soo dhamay, kabacdina su-aashii qurux badan dagaalka Laasaan muxuu ku bilaabmay waan uga jawaabi doonaa. Markaa markuu halkan soo dhameeyey ayuu ku jeestay. Markaa dhaliishii haddaba ay ku bilaabantay baan kuu sheegay. Waxay ku bilaabantay nin xisbi wuxuu ku jiray xisbiga Wadani markii hore, wuxuuna samaystay urur. Ninkaas maalintii la dilay ayay reer Laascaanood kaxeen. Reer Laascaanood mudaharaad bay dhigeen oo ninkaa dhimashadoodii ka xanaaqeen. Way isku soo baxeen, isku soo baxay, isku soo baxeen. 11 nin oo yaryar oo carruur ah ayaa xabad loo furay. Amarkana Muusaa siiyey. Dadkii markaa way gadoodeen. Kabacdi talo guud baa loo
Qof shaah iibinaya baa niyo aadna leedin la dood, marba bakeeri laga dalbanayo. Marka dooda aad usoo diyaargaroobayso waa la iska xidhaa WhatsAppka, waa la iska tuuraa, dadkana hay soo wicina baa la yahdaa yaa.
Marka kabacdi marka dhalinyartaa la laayay ayaa waxa dhacday.
In ummaddii gadoodo oy dagaal bilowdo. Okay, taladu haddaba marka adduunka hadda Maraykankan aan joogo, mudaharaadaa ka dhaca, mudaharadaa ka dhaca waxaa la sameeyaa qori laguma furee, ama biyaa lagu furaa ama baasha indhaha ka ilmaysaa lagu furaa. Haddii qofku markaa uu dagaalamayo oo wax dee gacanqaad wadana, leesar baa lagu qabtaa drrrr, oo qofkaas halkaas ku suuxaa. Okay, intiiba lama samaynin, xataa qori aakaa laguma furinay, suwag iyo bebeeshe iyo mataqaanaa qoryo cabdibaryaal qoryo saaran yihiin ayaa dadkii lagu furay, halkii baa lagu laayay dadkii. Markaa ilan waa haybe, hayb ahaantoodii markaa inay fadhiistaan oy dhahaan war waxaan ma rabno ummaddeeda lagu laynayo, lagu gumaynayo, xaq bay leeyihiin walaalo. Adba taa unba samayn lahayd oo qabiil baa tahay moogta. Okay, taa markaan dib uga soo laabto, baag baan soo samaynayaa. Hargeysa carruur baa lagu laayay sidaasoo kaloo mudaharaadiisa. Boorama Carruur baa lagu laayo afkaas lagaga toogtoogtay.
Maya, maya. Maya. Hargeysa ka bax. War Laascaanood ku eko, war Laascaanood ma dhammaystay.
War maya, on wixii dhaliishiisoo dhan baan sheegay mudgal aan ku dhamaysanay.
Ninkaadi ninkaadi waa laysu kaa dhegaysanayaa ee gamagama iska daa, anigu muud baa kuu gelaya.
De ina de De walaalahay, dhaliishii eeg waxaad samaysaa.
Laascaanood oo keliya ku ekow.
Doodeenu doodeenu Doodeenu, no, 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 doodeenu ha noqoto Muuse wuxuu sameeyey oo dhaliil u haysid iyo Cirro waxaad u haysid, waa inaan kala sheegnaa mo.
Laascaanood ku ekow niyo.
Su-aashii uu ku weydiiyey Mujaahid waxa weeye Laascaanood dagaalkeedu muxuu ku bilaabmay?
Waan uga jawaabay dee. Waan aniga uga jawaabay hadda u dhamaystirayba taa, laakiin
Mujaahid makaaga jawaab.
Muudii gal, muudii gal waaye. Haddaba muudii gal.
Okay. Waan soo dhamaysanay, waan soo kufinay, waan ku dhiibaya.
Mee muud deyle eeg, ma meeg ma qaadanayna su'aalaynu isweydiinaynaaye.
Dee waxaas dee de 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 waxaa eeg De eeg eeg dee dood baan
Bal muud horta yar gal. Kolley iminkaa shaah lagaa dalbanaya, bal muud yar gal horta.
Waayo aragow isaga ma weydiina.
wadnaaye dee dood baan wadnaa. War waxaani waa reebadiye, dee waxaa waa reebadiye dood ma garanaya.
Maya. Mujaahid ma weydiina waxay ku bilaabmatay.
Dee Walaal Cabdi Cali, waxa fiican qofku markuu hadalkiisa soo biyo dhaco uu guntii imaado inuu halkaa kasii bilaabo, laakiin ninkan biyo dhiciiba ma sugayey.
Mujaahid balsuu beeraa.
Okay. Okay, bal qaado, qaado, waan kaa aamusayaa.
Aad baan horta aad baan u salaamaya raggana dhegaysanayo. Dee inaanu isxijino maaha oo aanu dee isku qaylino. Imka ninkaasu kelmad baynu weydiinay, waxaynu nagu yidhi nin urur haysta oo urur furanaya ayaa la dilay. Ninka meesha lagu dilay Hadraawi buu ahaa, wuxuu ahaa xubintii komishinka ee xusbiga Wadani ayuu ahaa. Ma garanayo xitaa meeshu ka bilaabmay, dagaal baa ka bilaabmay unba ayaa la yidhi. Bal waynu weydiinaynaa, waynu ku celinaynaa markuu ka soo baxo. Qofku inuu agnaan dee maaha hadalka inuu qofku hadaluun iska yidhaahdo maaha. Iminka dagaal baa la bilaabay, shiikaa la furay, 12 baa la dilay, waa beentii. Inaderowen, aad baan kuu salaamaya, ma joogtaa? May maqlaysaa horta?
Anugu ma aqaano.
Horta may maqla horta may eeg, hay maagin, may maqlaysaa horta?
Dumarka Dee walaal, hadalka dhamayso, waan kusuga yeelayna.
Maya, hayo, war waxbaynu isa su'aalaynaa, meeg inagu isu qaadan mayno, dee laysku xiiqo maaha.
Haye.
Su'aalaynu isweydiinaynaa.
Haye, weysiidaa. Haye.
Eeg.
Haye.
Su-aashii la eeg, su-aashaa waad ka soo bixi weyday.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa ninka lagu dilay Hadraawi buu ahaa, magaciisaan kuu sheegaya. Ninka la dilay yaa dilay ee dagaalku ka bilaabmay?
Dee ninka dilay waa cidda dishay Somaliland bay ahayd.
Ha.
Ciidamaday ahaayeen.
Ciidamada qarankay ahayd.
Ciidamada qaranka oo afduub oo Muuse usoo diray ahayd.
Ha. Markaa ciidamadii qaranku markay ninkaa dileen ayaa dagaalku bilaabmay.
Ha, ninka Hadraawi ku bilaabmay war.
Muxuu ahaa ninku? Muxuu ka shaqayn jiray?
Ninku aniga maqaalo waxa igu ah ilan anugu ilan shaqo uma dirsanayne, waa nin Laascaanood ku noolaa Dhulbahantee, mar hore baarlamaan ka tirsanaa mise ururka Wadani buu ku jiray mise urur buu furanayay gooniya. Adiga wuxuu ahaa dowladda ku jiray.
Maya. Eeg, dilkiisa waa adigan sheegaya in Muuse afduub, niman afduuba u soo diray, ciidamadu dileen. Ninku wuxuu ahaa sheeg, ile waad ila doodaysaa, eeg, waxbaad eedaynaysaa, waxaanaad sheegaysa inaad garanayso ee aad doodaadan waa inaad soo akhrisataa.
Eegtay.
Ee ninku wuxuu ahaa cidda dishay. Horta marka hore inaad ir waad dhimanaysaa.
Okay, aduu hadalkaaga sida inta ragga u hadlaysid meega dhig.
Sidan inkaadi anaa hadalkayga watee muudii gala, anaa hadalkayga wata. Marka hore horta waad dhimanaysaa.